Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka beesha bariga Burco oo kulan qada sharafa iskugu yimid gudaha magaalada Burco ayaa shaaciyey inay taageersan yihiin xisbiga Waddani. Kulankan ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay madax dhaqameedkii iyo cuqaashii soo agaasimay kulankani, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba la barbartaagan yihiin xisbiga Waddani.
Ilaahay inala qabanayaynu ka dhiganaynaa, waxaynu ku ballamaynaa waar maalinba meel yaan laysaga baaqayne, halkaa aynu cududeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku muujinnay waanaynu ku egejanno soo saarno. Intaasaan kaga tegayaa, hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum.
Xusbi mucaaradaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu shaqayno. Xafladda waxaa ka qiimo badan inagoo hawsheenna ku dhawaqaana, sidaasaynu Kulmiye ka guulaysanaynaa. Haddii aynu xafladahoo kale aynu nimaadnaynan waxba qaban, anigu waxaan idinku bogaadinayaa fadhiga ha laga kaco, guntiga dhiisha ha layskaga dhigo, sidii wax loo qaban lahay xusbigaa iminka dalkaba qabsaday ee midhaha dimuquraadiyadiiba iminka madaxa ku martay.
Burco berigeeda yaa dadkii hore ku asluubaynayey, aniguse waxba ku asluubayn maaye, waa sheegaya reerka inuu yahay, inuu Waddani yahay waa sheegayaa, oo Habar Jeclo halkaa ay ku dhan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo dhawaynayaa meesha ay isugu timaaddo, wax doonta ha ahaatee way ku guulaysataa, maantana waa ku guulaysanaysaa.
Somaliland oo dhammey, ninka danta guud idiin qabanaya siiya codkiinna ee aad isleedihiin, dadkana wuu isku jiidayaa sida gaadhigii isjiidka la odhan jiray Xamar joogi jiray. Waxaa la doonayaa nin dulqaad leh, waxaa la doonayaa nin deeq leh, waxaa la doonayaa nin dood leh, waxaa la doonayaa nin la caayo sidii abtigay Siilaanyo. Looma baahna nin markaad la hadasho gaal shira kuu diri karaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobol oo kulankaasi ku wehelinayey ayaa uga mahad celiyey cuqaashan iyo waxgaradkani taageeray xisbiga Waddani.
Oo odayaashuna meelo kala duwan ka shaqaynayeen, xisbiyaha fara badan jiray, mar qura isuguma inaan iman kulan intan leeg. Markaa waxaannu garannay inaannu qadasharfeed ama kulan la isugu keeno odayaasha bariga oo aynu iskaga waraysanno sidii aynu cududeenna had iyo jeeraale waxaa la yidhaahdaa dhallinyaro aad joogta.
Leenahay kulankeenanu maanta ma daarna jawaab inaga horaysay oo ay bixiyeen xisbi ama cid gaare, laakiin kulankanu wuxuu daaran yahay in laysku baraarujiyo in wakhtigii doorashadu uu soo dhow yahay.
Beesha bariga Burco oo la odhan jiray sida qoollayda ayaa qoorta laga calaamadiyo, Kulmiyay u calaamadsan tahay. Ilaah baan idinku dhaariyaa, intiinaa miyay cid kale ku dhex jirtaa? Soo wada Waddani ma tihidin? Sow xor ma tihidin? Maasha Allah.
Horta dhallinyarada wuu u baahan yahay Kulmiya soo horeeyo, haweenkana waa u baahannahay, odayaasha waa u baahannahay, waxgaradka kale waa u baahannahay, cuqaasha waa u baahannahay. Annagu cod baanu u baahannahay, xisbigu cod buu u baahan yahay. Xafiisyada imanka hortooda waxaa tuban inamadii, hablihii, dadkii Kulmiye u shaqaynayay oo qof walba albaabka laga xidhay oo la yidhi naga joog, naga joog, dooni mayno. Odayaal, odayaal ma wadata, odayaashii maye.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.